Sometimes waxaan is iraahdaa hablaha doqmahan igu badan, waxay naa kala diidayba iyadu qaadanaysaa. Waxaan uga golleahay oon uga socdaa hadalkayga, Jabuuti ma Yurub bay ku taalaa mise Maraykan? Waan yaabaye, Jabuuti miyayna Afrika ku oolin?
Filsan Dheeman oo afka furatay ayaa fariin u dirtay haweenka beesha Ciise ee ku dhaqan Jabuuti, iyada oo ku maagaysa maxaa qabyaalada u baran weydeen, ilayn Soomaalida kaleba qabyaalada way ku fanaane, iyada oo ka cadhootay hadal ay habeen dhoweyd social media isu mariyeen dhowr dumara oo kasoo jeeda beesha Ciise oo ku kala nool Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba Filsan Dheeman ma ku saxsan tahay inay tidhaa gabdhaha Ciise qabyaalada ha bartaan oo ha ku faanaan, iyada oo ka wada dadka Jabuuti imanaya waa inaad ka xigsataan? Haddaba adigu waxaad ka fahantay hadalka Filsan Dheeman iyo qaabkaad u fasiratay adigu, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana ilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadeed.
Naag kale waxay diidayba iyadu qaadanaysaa. Naagta kale ma ogolaanaysa, kamana yeelayso dhulkaagan kula leh, laakiin naagta Ciise Jabuuti ku dhalata way qaadanaysaa. Waaba tan kula soo hor fadhiisanayso Jabuutiyaanite. Ma doqonnima, ilbaxnimo maaha walaaltaasi. Ilbax baa noo qabiil ma naqaano. No, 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 no. Adigu ma taqaanid, laakiin naagta kaleete qabiilka alle qabiilkay doonta ha ka soo jeeta, way taqaanaa.
Filsan Dheeman ma la dhihi karaa waxay target olole ah ku soo qaaday sidii ay qabyaalada ugu fidin lahayd magaalada Jabuuti? Waayo dadku way wada kaftami karaan, wayna kala tegi karaan, laakiinse ma ahan inaad ku adkayso inay qabyaalada ku dheganaadaan oo ay ku dhaqmaan sida sharciga oo kale. Filsan ayaa tidhi Ciisow qabyaalada barta.